Gurigaagii baa lagugu soo dhoweeyey, ku soo dhawaa baan leenahay, kuna nabadgal. Waad aragtaa xilliga waa abaar, intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii uu rooban yahay.
Waajib bay ku tahay dadka deggan gobolkan inay ku soo dhoweeyaan. Madaxweynahoodii baa tahay, maalintii u horraysay oo adigoo madaxweynaha u timaado weeye.
Waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonnida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaargaroobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan isu heli doonno. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuli lahayd inay garab ka mida magaalada Qardho noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad dowladuhu ay garabkooda ku kacaan. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowgaas maanta aad muujiseen inta dhimanna la arki doono.